Ku bilaaba ee faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa weerar kooxo hubaysan goordhow ay ku dileen taliyihii hore ee nabad sugidda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dilkan ayaa goordhow waxa uu ka dhacay magaalada tan Muqdisho, waxaana il gaara ku haya oo la socday siday wax u dhaceen Cabdiraxmaan Koronto, stuudiyaha igula sugan. Cabdiraxmaan, duhur wanaagsan. Marka xigta, bal falkan iyo siduu u dhacay iyo qaabka waxay u dhaceen.
Waa mahadsantahay, Cabdiqadar. Goor sii horeysay kooxo hubeysnaa oo dhalinyaro ahaa ayaa waxay isgoyska Taleex ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ay ku dileen wiil dhalinyaro ahaa oo la sheegay inuu ku sugnaa maqaayadda halkaasi ay ku taala oo aad dadka ay halkaas wax ay kaga cunaan. Waxaa la sheegay in dhalinyarada ay bistoolooyin ay wateen, islamarkaana xabado ay ku boobeen wiilka dhalinyarada ahaa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in wiilka la dilo ahaa taliyihii saldhig, waa taliyihii nabad sugidda ee degmada Qoryooley ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Raggii dilka fuliyey goobta ayay ka baxsadeen, waxaana durbadiiba goobta gaaray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana goobta laga qaaday meydka wiilka dhalinyarada ahaa ee la sheegay inuu ahaa taliyihii nabad sugidda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Qoryooley. Magaciis waxaa lagu soo gaabiyey Dhaayow, waxaana la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka howlgalaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse arrimo shaqo Muqdisho uu yimaaday, balse kooxo hubeysnaa ee maanta ay ku dileen magaalada Muqdisho. Inta badan dilalka noocan oo kale waxaa sheegta Al-Shabaab, balse ma jiro wax war oo dhankooda kasoo baxay maadaama dilka daqiiqado ka hor u dhacay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Koronto. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa weerar qorshaysan oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolkaasi Gado, sida warkan inoogu dheereynaya waryaheena Cabil Ciise Indhacadde.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa kusoo waramaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyaan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay weerar qorshaysan ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo xilligaasi la tilmaamay inay ku howlanaayeen qaadista shacabka ay ka qaadayaan waxay ugu yeeraan sakawaadka, islamarkaana lagu aruurinayay deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qiyaastii meel 40 kilomitir u jirta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku ekeeyeen weerar qorshaysan, halkaas oo la tilmaamay in lagu dilay laba sargaal oo sarsare, islamarkaana aada looga garanayay deegaanada kala duwan ee gobolka Gedo, islamarkaana Shabaabka ka tirsanaa. Saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in halkaasi sidoo kale ay ka soo kaxaysteen xoolo badan oo laga qaaday dadka shacabka, islamarkaana Shabaabku ay doonayeen inay u gudbiyaan deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland si ay ugu howlgeliyaan dhaqaalahaasi unugyada Al-Shabaab ee ka dagaalama gobolkaasi. Cabdinuur Sheekh Isxaaq Ibraahim oo ka mid a saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolka Gedo ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho waxa uu faahfaahin ka siiyey sida weerarkaasi u dhacay. Sidoo kalena waxa uu xaqiijiyey in ciidamadu ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanada Buusaar, Faxfaxdhuun oo hoostaga iyaguna degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, halkaas oo uu tilmaamay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ka fuliyeen weeraro qorshaysan laguna bartilmaameysanayay goobaha Shabaabku ay dhaqaalaha ay ugu yeeraan sakawaadka ay ku aruurinayeen, sida uu yidhi. Waxa uuna sheegay in weeraradan ay sii socon doonaan inta guud ahaan laga xaqiijinayo amniga deegaanada kala duwan ee gobolka Gedo.
Walaal, waa isgarabsanaa. Markii hadda howlgal la aadahayo waa isla soconaa yood. Markii aan howlgal u baxno way ka cararayaan, markii aan howlgalka ka imaanana way imaanayaan. Wax yar oo sakaawaadka qaada ma ogi, ciidamo kale oo hadda awood loo saasoo jooga male. Ha, way jiraan. Laba amiir baa ku dhimatay duqeyn aan ku duqeynay Godoldow, adiga degmada Balaxa meel 40 kilomitr u jirtay, annagana noo jirto 80 iyo dhowr kilomitr. Waxaan kaga qabanaynay dadka shacabka la ayax iyo iyagaa iskugu darsamay, maadaama dadkii shacabka ay soo barakaceen. Howlgallada sideeda ku saabsan yahay waa ka kaajinay oo aan si fiican baan yaan nawaaxigii tuulooyinka degmada nawaaxigeeda aan ka wada howlgalnay. Ha, waa ka qabanay. Dadka hore bay u dhamaysteen. Waxaa weeye sakadii on la gaarin bayba sii gurtaan. Ha, guulo waa ka gaarnay, guulo waa ka gaarnay oo nawaaxiga way ka carareen ilaa iyo Coosqurun iyo tuulada la yidhaahdo Dhaso ilaa iyo Buusaar agagaarkan adiga nawaaxiga degmada Ceelwaaq wareega.
Weerarada ay qaadayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayay tilmaameen inay ku bartilmaameysanayaan goobaha Shabaabku ay ku farsameeyaan qaraxyada, goobaha lagu aruuriyo xoolaha sakawaadka ay u yaqaaneen ee laga qaado dadka shacabka ah. Waxayna sheegeen in dhowr weerar oo ka dhacay aagga kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana meel duleedka ka ah degmada Baardheere ay ka mid tahay, ay dib ugu celiyeen xoolihii Shabaabku ay ka kaxaysteen dadka shacabka ah. Waxay sidoo kale tilmaameen in howlgalladan ay noqon doonaan kuwa isku xiran ilamaa deegaanada hoostaga degmada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ilamaa laga gaaro. Waxayna saraakiishu ay sheegeen inay filayaan in ciidamadu ay kusii dhiiradaan sidii ay usii wadi lahaayeen howlgalkooda, iyagoo dowladda federaalka ka dalbaday inay dedejiso taakulaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland.
Xeer ilaalinta Puntland ayaa waxay shaaciyaan shaxda dembiyadii Puntland ka dhacay sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2019. Xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta oo Sabtiya waxay shaaciyeen shaxda dembiyadii ka dhacay Puntland sanadkii tagay ee 2019. Guud ahaan marka la isku darana waxay gaarayaan 4379 kiis. Sida ku cad warqad shaxdan kasoo baxday xeer ilaalinta, sanadkii tagay ee 2019 waxaa Puntland ka dhacay 162 dil, kuwaas oo kaalinta koowaad ay kaga jiraan gobolka Mudug oo ay ka dhaceen 59 dil, halka gobolka Bari oo kusoo xiga ay ka dhaceen 55 dil. Gobolka Cayn isna waxaa ka dhacay 19 dil. Gobolka Nugaal iyo gobolka Sool waxaa sanadkii hore ka dhacay 9 dil, halka gobolka Karkaar uu ka dhacay 6 dil. Sidoo kale gobolka Haylaan waxaa ka dhacay 4 dil. Hase yeeshee gobolka Sanaag sanadkan waxaa sanadkii sii dhammaanaya ama sanadkii dhammaadayba waxaa ka dhacayaa la leeyahay hal dil oo keliya. Dembiyada kufsiyada ee ka dhaca Puntland sanadkii tegay ayaa lagu sheegay 90 kufsi, waxaana hogaaminaya gobolka Nugaal oo ay ka dhaceen 30 kufsi. Gobolka Bari oo isna kusoo xiga waxaa laga diiwaangeliyey 18 kufsi, halka gobolka Mudugna ay diiwaangeliyeen 13 kufsi. Dagaaladii Puntland ee ka dhacay 2019-kii ayaa xeer ilaalintu waxay sheegeen in ay ku dhinteen 22 ruux, kuwaas oo 63 ka mid a ay ku dhinteen dagaalo ka dhacay gobolka Cayn. Gobolka Karkaar oo kusoo xiga waxaa isna ku dhintay 55, halka gobolka Bari ay ku dhinteen saddex iskugu jira 46 ruux. Dhinaca kale, sanadkii tagay Puntland waxaa ka dhacay 906 kiis oo xatooyo ah, 436 kiis oo daroogo ah, 77 kiis oo khiyaano ah, 218 kiis oo dhac ah, 64 kiis oo tahriib ah, 21 kiis oo isugu jira dhaqan xumo iyo sidoo kale maandooriyaha la qabtay, ayaa lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta Puntland.
Ciidamada booliska ee gobolka Xeebta ayaa kordhiyey ilaalada la raaciyo shirkadaha basaska ee u safra inta u dhexaysa ismaamulka Laamu iyo degmada Garseen oo ka tirsan dowlad deegaanka Tana River. Taliyaha booliska gobolka Xeebta, Rashiid Yacquub, ayaa sheegay in la kordhiyey tirada ciidamada iyo baabuurta ay adeegsadaan si loo badbaadiyo nolosha dadka rakaabka. Master Yacquub ayaa hadalkan waxa uu jeediyey xilli uu kulan la qaatay milkiilayaasha shirkadaha basaska ee gobolka Xeebta. Waxa uu xusay in xilliyadii hore laba baabuur oo boolisku leeyihiin ay raaci jireen basaska, balse iminka afar gawaari laga dhigay, taasoo lagu ilaalinayo badqabka dadka rakaabka ah. Waxa uu intaasi ku daray in sidoo kale la xoojiyey ammaanka guud ee gobolka Xeebta si looga hortago falalka kooxaha argagixisada ay maalmihii lasoo dhaafay ka geysteen deegaanka Laamu. Dhanka kale, waxaa bandow lagu soo rogay gaadiidleyda ka shaqeysa ismaamulka Laamu, amarkaasoo ah inaysan gaadiidleyda shaqaysan karin inta u dhexaysa 10-ka habeennimo ilaa iyo 4-ta subaxnimo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli maalmo ka hor weerar lagu qaaday gaari bas ah oo ku sugnaa ismaamulka Laamu, kaasoo lagu dilay ilaa iyo saddex qof oo rakaab ah.